Qaraar ayaa goordhow ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Daa'uud. Deegaankaas waxaa isku aruursanayay maleeshiyaad mucaarad ah oo dowladdu ay ugu tala gashay in halkaa ay diyaarada ka dejiso. Ciidamo mucaarada oo si dhuumaalaysi ah deegaanka u tegey ayaa caawa lala wareega. Maxaabiis baa jidha, dhimasho fara badan baa jirta, hub baa la qabsaday, maleeshiyaadkiina waa la soo afjaray, sida ay Koonfur Galbeed sheegtay. Haddaba warkaa dagaalka ka dhacay duleedka Baydhabo waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa ciidamadii Koonfur Galbeed ee ka baxay magaalada Baraawo oo dhinacaas iyo Kismaayo aaday. Kismaayo gudaha miyay u galeen? Yaase la socday? Jubbaland ma soo dhoweysay ciidamadaas? Ciidankii Jubbaland ay didhay iyo ciidankii Koonfur Galbeedsa mays heleen? Akhbaartaasna waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa Xildhibaan Sanyare oo si yaab leh uga hadlay duulaanka Koonfur Galbeed lagu qaaday. Xildhibaan Sanyare ayaa sheegay in Puntland xilli hore ay dowladda xiriirka u jartay, cid weerartayna inaysan jirin, Jubbalandna ay xiriirka jartay, cid weerartayna aysan jirin, oo xiriirka ay jartay ku weerartay. Marka wuxuu yidhi, Koonfur Galbeed maxaa loo weerarayaa? Ma xiriirkaad ma Puntland iyo Jubbaland baad ka tabaryartihiin ayaa loo weerarayaa? Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan sidaa iyo Koonfur Galbeed oo deegaano muhiim ah gacantooda ay ka baxday. Qorshuhu muxuu yahay? Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan leegareeya, meel fogna gaarsiiya, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, goordhow dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday ayaa ka dhacay deegaanka Daa'uud ee duleedka magaalada Baydhabo. Deegaankaas waxaa isku aruursanaya maleeshiyaad ay dowladdu halkaas ugu tala gashay inay amniga Koonfur Galbeed ay qalqal ku geliso. Sidaa ogtihiin, garoonkii Baydhabo waa xiran yahay. Waxa ay raadinaysaa, maadaama dowladdu ay haysato diyaarado helikobtaro ah, reer Koonfur Galbeedna fariintan inaad iga gaarsiisaan baan rabaa, diyaarado helikobtaro ah oo meelaha bannaan ka dega oo meel walba ka degi kara oo mas-uuliyiin yaryar qaadi kara ayay haysaa, macnaha ayay dowladdu haysataa. Marka diyaaradahaas waxaa la samaynayaa, ciidan baa la aruuriyey, sida hadda maantaba la sameeyey. Ciidan bay dowladdu aruurisay oo magaalada joogay oo mucaarada. Deegaan la yidhaahdo Daa'uud ayay ku aruurisay, halkaa tagay tiri. Berri ayaa la rabay wafdi dowladdu inay soo dirdho si ay Baydhabo u tagaan, qalalaasa u abuuraan, qabiil lagu difaaco. Waxyaabahaasay rabto inay halkaas saldhig ka dhigato oo ay ciidamo ka dejiso. Waxaasay rabto, qorshahaasay wadda. Qorshihii marka waa hirgeli waayey. Koonfur Galbeed caawa ayay weerartay. Ciidankii yarka ahaa ee meeshii lagu ururiyey waa la dubtay. Wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax hubkoodii oo dhan gacanta lagu dhigay oo maxaabiis ahaan loo hayo ayay sheegtay, sida ay Koonfur Galbeed sheegtay wey, inay ka dhigtay kooxihii halkaa lagu aruuriyey. Daawuudna inay gacanta ku dhigtay oo ay Koonfur Galbeed caawa qabsato iyadoo ay haysato ayaa maaragtay la sheegay. Sidaan ognahay, Koonfur Galbeed deegaano fara badan ayaa gacanteeda ka baxay. Xudur baa ka baxday gacanteeda, qaybo ka mida Qansax Dheeraa ka baxday, waxaa ka baxay Baraa waa ka baxday, deegaano fara badan, Buurha Kame. Laakiin deegaanka ugu daran waa Buuraha Kabo. Buuraha Kabo Baydhaba 60 bay u jidhaa. Waa meel looga safri karo, degaan laga abaabuli karo, ciidamo la dejin karo. Halkaas deegaanadaasoo dhan waa lala wareega. Laakiin Koonfur Galbeed waxaa moodaa in magaalada Baydhabo ay difaac adag ka xiratay oo ay dhinacyada dee magaalada ay si fiican gacanta ugu dhigtay oo amnigeeda ay u xaqiijinayso, oo xataa meelaha lagu sheega bannaanka magaalada xataa amnigeeda inay adkaysay. Waxaana la leeyahay Lafta Gareen ciidanka iyo hubka uu haysto marka la eego, 2 sano oo dambe dowladda waa la diriiri karaa. Keligiis baa dowladda ka haysan karaa Baydhabo. Odagu marka waxaa moodaa inuu Baydhabo ku dadaalayo gacan ku haynteeda. Deegaanadii kale haddii laga qabsaday oo ay u fududaatay oo ay dadkii caadaqaatayaal noqdeen. Laakiin anigu, ilmaadeeryaalo, waxaan la yaabana, fariintaana inaad iga gaarsiisaan baan rabaa, ninka maanta Raxanweynka ah.
Ee ka shaqaynaya in Baydhaba ay gubato, ayna u gubato 80 jir 50 beri ay u dhiman tahay oo muddo kororsi raadinayo, weliba danaynayo oo looga shakisan yahay inuu danaynayo gobolka Shabeellada Hoose in uu reerkiisa u gacangeliyo. Ninka waxaas kala shaqaynayo oo ninkaa maanta la shaqaynayo oo raxan weynka sheeganayo, ilmaariyaalow, seebuu rabaa inuu berri isku sharaxo oo uu Digil iyo Mirif la yidhaahdo nin qadiyad le baan ahay, ha la i doorto ama ha la i taageero? Ninka waxaas ka shaqaynaya, bal ka warrama, muxuu kaasu muxuu ka noolyahay? War ma wuusan qadiyad lahayn? Ma wuusan qof lahayn? Xildhibaan Sanyare ayaa caawa hadlay, codkiisana aad buu ii cajabgeliyey ninkaas sida uu wax u sharaxayo. Wax yar bal ila daawo Xildhibaan Sanyare, waa su'aal isweydiin mudan.
Horta Koonfur Galbeed wax qariiba ma ay keenin. Wax looga horreeyo dhici jiray oo Puntland samayso oo Jubbaland samayso bay samaysa xiriirkay jarta. Iyaga inay xiriirka jiri waayaan, xiriirka jaridda lagula dagaalamo, waxay muujinaysaa in laleeyahay idinku waad ka hooseysaan dadka, waa yasmo.
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay, waa Xildhibaan Sanyare, Jubbaland baa horay u jardhay, Puntland baa 10 jeer xiriirka u jartay dowladda, cid weerartay ama ku colaadisay ma jirtuu yidhi. Maxaa keenay in Koonfur Galbeed ilaa xiriirkii basay jardha moogta dowladda kala dhexay in la weeraro, ciidamo lagu kiciyo, diyaarado la kiraysto, madaxweynihii joog iyo jiif uu seego, duulahan lagu qaado Koonfur Galbeed? Maxaa sababayuu yidhi. Calashaan dee Puntland iyo dee mataqaanaa iyo Jubbaland ayaa idinka laandheeraysan weeye, adinku Hawiyana ma tiidin, Daaroodna ma tiidin. Weliba wuxuu yidhi xataa nimankan Somaliland waxaa la dhahaa buu yidhi walaalaha Somaliland. Maxaa nimanka ayagoo go'ay baa la dhahaa walaalaha Somaliland? Maxaa marka Koonfur Galbeed waxa lagu raadsanayo? Ninkan su'aal cad buu keenay, bal su'aashaa ka soo jawaab adugu aragtidaada.
La yasayo. Puntland xiriirkay jartay sanad iyo xoogaa kadib markuu Siciidan maqnaabu doorasho qabsaday, madaxweynuu noqday Xasan Sheekh, caleemasaar buu u yimi. Axmed Madoobe xiriirkuu jaray, xoogaa dagaal ahaa lagu qaado, waa iska soo dhacshay, red carpet baa lagu soo dhoweeyey. Waxa Lafta Gareen loo ciidamada loogu abaabulayo macnaheedu waxa weeye adigu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waad ka hooseysaa, xataa kuwii Soomaali ka go'ay walaalaha Somaliland waxaana lama yidhaahdo.
Su'aashaas bal adigu isweydii. Caawa uu ninka iftiimiyey hadda waa su'aal saxa weeye. Maxaa lagu haystaa? Mawey ko Axmed Madoobe baa lagu soo dhoweeyey, roog cas baa lagu soo dhoweeyey, madaxtooyadaa lagula shirahay, halkaa taliyaha nabad sugidda ee maanta wax abaabulahayo oo hubka iyo qaadahayo ayaa halkaa gacantaa haystay, weliba asagoo doorasho qabsaday. Lafta Garan keliya waxaaba lagu weerarayaaba, xataa guddi doorasho ma magacaabin, waxaa lagu weerarayaa keliya waxaad samaysay. Bal ka warrama, soo dulmi cad maaha? Waxaan marka anigu la yaabanahay oo foolxumo ah nin maanta Digil iyo Mirifle ah ama Raxan weyn ah inuu maanta ka shaqeeyo in ay gubato magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed ay olosho, isagoo fulinayo damac muddo kororsi oo ku jira 80 jir 50 maalmood ay u dhiman tahay, oo weliba doonayo inuu dadkiisa qaxiyo, barakiciyo, gobolka Shabeellada Hoosena dhaco oo reerkiisa u dhaco, saami iyo sadbursina ka doonayo Koonfur Galbeed. Ninkaa inaad maanta la shaqaysa, ninkaa la yidhahda Jaamac madaxaana furan.